Wixii xaqa haddaan ka aamusno oo aan ognahay say wax u jiraan, haddaan xaqa ka aamusno, waxaan noqonaynaa wax la yidhaha shaytaan alaqras, yani shaydaanka aamusan. Waa inaad ka hadashaa haddaad runta og tahay, haddaad arkaysid dad been lagu marin habaabinayo hadday jiraan. Marka waxaa waajib nagu ah ummaddeenna inaan runta u sheegno, especially dadkeenna og xaqiiqada waxay tahay iyo meesha loo socdo. Haddaan intaas ka hadlin, Xasan soo dhawaaw. Haddaanan runta ka sheegin xaqa iyo runta aan sheegin, waxaan noqonaynaa wax la yidhaha shaytaan alaqras, shaydaanka aamusan. Marka shaydaanka aamusanna Ilaahay nagama dhigo. Marka waxaan rabnaa inaan runta ka sheegno say wax u jiraan iyo waxa loo baahan yahay. Soomaaliya waxay galaysaa haddeer marxalad doorasho ah. Waxa dad wax dooranayna dadkan la hadlaaya ma aha shacbiga ma aha. Waxa dooranaya waa dad selective ah oo lasoo doortay ayaa wax dooran doono. Taas waxaan u daaynayaa dadka howshaas haayo. Kama hadlayo sida wax loo dooranayo iyo maxaa saas loogu dooranayo. Waan ognahay meeshana loo riixay inay cadaalad darro tahay. Ummadda Soomaaliyeed xaq waxay u leedahay inay hal qof iyo hal shaksi oo wax doorto, shaksi walba inuu doorto ninkii xukumi lahaa ama wax ka qaban lahaa waddankaas. Waxaan lagu dooran lahaa waxay ahayd Mahad Cabdi, soo dhawow Jaamac. Waxaa lagu dooran lahaa Abti, soo dhawow. Waxaa lagu dooran lahaa waxa waaye cadaaladiisa, waxaa lagu dooran lahaa waxa waaye amaanadiisa, waxaa lagu dooran lahaa waxa diintiisa, waxaa lagu dooran lahaa wuxuu ahaa ummad jaceylkiisa iyo waddan jaceylkiisa, waxaa lagu dooran lahaa geesinimadiisa. Shantaas qodob ayay shacbiga Soomaaliyeed wax ku doortaan, ama ummadda Islaamka oo dhan wax ku doortaan, ama bini aadamka oo dhan oo wax ku dooranaya ah. Runtii Canada waxaa joogi jiray nin la yiraaho Steve Harper. Steve Harper ayaa prime ministerka ahaa oo aada iyo aada dhinaca midigta xagleyn jiray mar walba, oo ahaa ninaan ku fiicnayn cadaaladda, ninaan ku fiicnayn wax walba, dhaqaalaha, ninaan ku fiicnayn xaqsoorka, ninaan ku fiicnayn xataa inuu ummadda isku keeno oo ka dhigo yacni ummad wada jirto Canadian ah. Wuxuu samayn jiray haybsooc, wuxuu samayn jiray cadaalad darro, wuxuu samayn jiray, maleegi jiray. Yani waa sidii Trump uu ku degtay, Trump oo kale u ahaa exactly. Marka Ilaahay waa naga dulqaaday. Waxaanoo yimid mid cadaaladda ilaaliyo, naxariis badan, dhalinyaro ah, jecel ummadda dhan, oo dhaqaalahan ka sima, oo dhinac walba ka sima, cadaaladdana ku dadaala dhinac walba. Ummaddana way u riyaaqday. Canadana adduunka o dhanaa hadda laga arkay inay tahay waddamada ugu fiican westernka, oo cadaaladdana ay ka socoto, xaqa iyo baadilkana la kala saarayo, ummaddana kor loo qaadayo dhaqaale ahaan. Cabdi Cabdirasaaq, soo dhawow. Ummaddana xaq loo qaadayo dhaqaale ahaan iyo dhinac walbo. Sidaas awgeed, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, pandemicgan iyo cudurkan jiro si fiicana looga guulaystay, wax badan kuma dhimanin. Runtii cudurrada jiran waa laga tegay, sababtoo Ilaahay wuxuu barakaynayaa mar walbo waxa cadaaladda ku jirto, xaqa ku jirto. Daa-uud Yabro, soo dhowo. Cadaaladda ku jirto, xaqa ku jirto iyo wanaagga, ummaddu way faraxsan tahay dhinac walbo, province walbo, waddanka sidaasaa laysku haystaa, waa la jeclay. Canada waxay noqotay markii la saadaalinaya haddeer qaramada adduunka wadamada ugu fiican cadaaladda iyo dhaqaalaha iyo dhinac walbo. Dhinac walba haddii loo fiiriyo, Canada waxay noqotay dowladaha ugu fiican westernka iyo adduunka joogo. Taas ayaa lagu nasbi yeelaa hadda. Sababta loogu nasbi yeelayna waxa waaye cadaaladda iyo ummad jacaylka iyo xaqsooridda. Intaasaa lagu jeclaaday, ummadda dhan way raacday. Dowladdana waxay noqonaysaa majority mar walba, baarlamaankeeda la dooranayo wuxuu noqonaya majority. Ninkaana dhowr sano Dambe waa loogu dardari doonaa, doorashaduna way dhacaysaa mar walba in la doorto asaga. Ikraan Yaasiin, soo dhawow. Marka runtii haddii aan u hadalno dhinaca Soomaaliya, cadaaladda ummadda gacanteeday ku jirtaa. Markii doorasho la yidhaaho, ummadda markay wax dooranayso daa'iman waxay doorataa dadka laga tabar yar yahay. Waxay dooranaysaa ninka ay ku tuhmayaan inuu keeni karo cadaalad. Ummadda waxay daa'iman jeceshahay oo u riyaaqdaa, u faraxdaa markii qof madluum ah la guul siiyo ama la nasri yeelo, nin la dulmay oo la guul loo doonayo. Marka runtii tusaale yar haddaan idinka siiyo, gobolka Hargeysa ayaa ka dhacday one man one vote, qof iyo cod. 30 sano ka hor cidna lagama dooranin oo minority ah Hargeysa, laakiin maanta waa la doortay. Waxaa la doortay wiil qoladan la hebsooca ah oo aan ku rajaynayna xataa in loo dooranayo. Waa nin mutacalim ah, waa nin diintiisa ay fiican tahay, waa nin caqli leh, waa nin isku kalsoon. Marka wuxuu noqday majority elected MP, majority elected, dadka ugu badan oo Hargeysa joogo ayaa dalbatay. Marka ninkaas waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil cilmi leh, waa wiil caqli leh, waa wiil fahamsan in ummad la hogaamin karo oo ummad xaqa dir loo dagaali karo, waxa xaqa ah laga hortegi karo, waxa oo aan xaqa ahayn. Marka subxaan Allah, markii ummadda gacanta loo geliyo inay wax doortaan, waxay dooranayaan mar walbo ninka oo laga gardaran yahay, ninka cadaaladda ku fiican, ninka cilmigiisa u fiican yahay. Marka maasha Allah, wiilkaasay doorteen inuu baarlamaanka ka mid noqdo oo Somaliland. Marka taas waxay daliil u tahay inay ummadaha dhan, shacabka Islaamka oo dhan, ay u ooman yihiin wax la yidhaaha cadaalad iyo ka run sheegid arrimaha jirto. Marka cadaaladdu maaha wax yar, wax yar ma aha. Cadaaladdu waa wax weyn, waa wax u baahan inuu qof walbo shaksiyadiisa uu ku dhaqmo. Cadaaladdu waxay u baahan tahay naftaada inaad cadaalad u fasho, gurigaada inaad cadaalad ka samayso, deriskaada iyo xaafadaada inaad cadaalad ku dhaqanto, ummadaada inaad cadaalad ula dhaqanto. Taas waxay soo jiidaysaa, haddii ummadda cadaalad hesho, inuu ay horumaraan, waddankooda uu nadiif noqdo, inay ammaan helaan, inay dhaqaale helaan, inay meel walba ka fiicnaadaan, waxbarashadooda fiicnaato, caafimaadkooda fiicnaado, nadaafadooda fiicnaato, dhinac walbay ka fiicnaanayaan markii cadaalad la helo. Marka cadaaladdu waa wax aada iyo aada u muhiim ah in laga run sheegana loo baahan yahay. Qabyaaladan iyo waxaan oo dhan diinteenna way kasoo horjeedaa. Marka annaga ummad muslimnaa nahay, ummadda muslimkana waxay nadiif ku tahay yacni diintooda, diintooda ayaa nadiif ku tahay. Diintayna waxayna faraysaa waxyaabaha aada iyo aada u fiican mar walba. Waxayna faraysaa cadaaladda, waxayna faraysaa waxbarashada, waxayna faraysaa xaqa in la jeclaado, waxay ku faraysaa mar walbo in laysu naxariisto, waxay ku faraysaa wax walbo wanaaga ku jiroo dhan waxay ku baysgaraysan tahay diintaada Islaamka ah. Marka annaga haddaan nahay dad muslina, waxaan u baahan nahay inaan helno cadaalad iyo sinaan. Zahr waa ku salaamay, Axmed Xasan waa ku salaamay, soo dhawo. Marka cadaalad la-aan ummadii meel uma socoto. Soomaaliya 30 sano ayaa dhulka madax looga hayay. Waxaa noolaga hayayna waxay ahayd cadaalad darro. Waxaa noolaga hayay waxa waaye khayaano dibadda ka timid. Waxaa noolaga hayay waxa waaye dad maxwar shar ah, dad shar miiran ah ayaa adduunka jooga oo rabo inay cadaaladda laga kala baxo. Waxaa loo baahanya dad ummad dhan, qaran dhan in laga kiciyo dhulkooda, laga bixiyo oo ayaga waxay doonaan ka samaystaan. Sahro, Sahro Xubi, soo dhawow. Marka runtii cadaaladda waa waxa Middle East ay uga dhacayso dagaaladan waa cadaalad darro. Burburinta wadamada la burburinayo waa wax systematic ah loogu talagalay in la burburiyo. Ma Libya la burburiyo, oo Syria la burburiyo, oo Ciraaqa la burburiyo, oo Yemena la burburiyo, oo Tunisia la burburiyo, Masra la burburiyo, meel walba saas loo burburino. Soomaaliya 30 sana lagu haya, lagu tijaabiyey, aa la arkay, oo Gaza la burburino haya, meel walba saas loo burburinaya. Wax loo burburinayana waa cadaalad darro. Ummadahaas inayna degin, ayna wax baranin, ayna ummadahooda hor u kicin, ayna noqonin dad isku filan oo la jaan qaado qarniga 21st century, qarniga la joogo oo 21-ka, qarniga 21aad inay la jaan qaadaan ayaa loo ogolayn, waana qasab in lala jaan qaado. Marka qarniga 21aad waxa weeye qarni tiknolojiya hor loo kacay, in la barto tiknolojiyada lagu socdo, umuuraha nolosha wax sahlinayo in la keeno, in ay noqoto adduunkii oo dhan in layska warqabo oo globalization ay dhaheen. Marka waxyaaba ayaga iskaga dhex yaacay waxa waaye dadka oo sharta rabo waxaa iskaga dhex yaacay adduunkii dhaheen waxaan ka dhigaynaa hal globe, hal tuulaan ka dhigaynaa oo hal meel laga xukumayo. Waayahay, way fiican tahay, ma xumo oo isgaarsiintaa imaanayso oo adduunka dhan, laakiin waa in cadaalad lagu dhaqmaa. Haddayna cadaalad jirin adduunka ma dhaqmaayo. Cadaalad waa in la helaa. Ummadaha lagu maadaayo, ummadaha la qaxinayo, ummadaha gaajo lagu dilaayo, ummadaha waxyaabo badan, xukaam aan loo baahnayn la keenayo oo waddanka aan u qalmin inay hogaamiyaan, ummadaha lagu qasbayaa. Taasna waxaa loo sameynaya waxa waaye waa dana gaar ah. Marka taasna dana gaar ah kuma soconayso qaran lagu wado. Faarax, kusoo dhawo walaalo. Dan gaar ah laguma wadi karo nation, adduunka oo dhan, globe-ka oo dhan laguma wado karo. Dan gaar ah la wato in adduunka barna la tirtiro, barna la dhaqaaleeyo, la dhiso, ma anfacayso. Taasi waa cadaalad daray ka mid tahay, cadaalad darada nalaga nagu socoto ayay ka mid tahay. Soomaaliya yayna soo kicin, yayna dowlad weyn noqonin, yayna dowlad fiican noqonin oo dhaqaalaheeda haysato. Resource waa haysanaa, cilmi waa leenahay. Bashiir, soo dhawowa, Bashiir Abukar. Cilmi waa leenahay. Nasr, soo dhawow. Cilmi waa leenahay, caqli waa leenahay, dad caafimaad qabo waa qabnaa, dad IQ-gooda aada u sarreeya waa qabnaa oo meel walba adduunka ka talin karo. Waxaad arkaysaa maxkamadaha adduunkaan joognaa, waxaan joognaa baarlamaanada adduunka ugu waaweyn aan joog, kongareesyada adduunka ugu waaweyn aan ka dhex muuqanaa, waxaan ka dhex muuqanaa magaalooyinka adduunka ugu waaweyn. Waad arkaysiin Soomaalida sida ay isu muujiyeen oo loo arko. Runtii ma nihi ummad baaba'san oo lahay dadkay cunayaan, ayagaa is cunaayo, ma nihi. Waxaan nahay ummad islaam ah, waxaan nahay ummad taqaano inay kor u kacdo, waxaan nahay ummad taqaano in ay adduunka la jaan qaado. Haddaanan hor u soconin, way og yihiin, waana laga warqabaa. Marka mar walbo waxaa la tijaabiyaa Soomaaliya inayna hurdada kasoo kicin, in jugta lagu haayo, dhulka lagu haayo, in dadkeeda masaakiinta, indheer garatada iyo dadka masaakiinta la kala xiro. Dadka wax arkaayo oo soomaalinimada yaqaano oo og ujeeddada waxay tahay iyo dadka masaakiinta ah aan waxba ogeyn in la kala qariyo ayaa laysku dayayaa. Waxaa laysku dayayaa in been la tuurtuuro oo wixii wanaaganay lagu daboolo. Qur-aanka markuu soo degay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lasoo diray oo qur-aankii wada oo la arkay, gaaladu waxay dhihi jireen, aayad qur-aan way ku jirto, waxay dhahayaan: "Wa alquu fi hada alqur'aani lacalakum taqlibuun." Ku tuurtuurta hadallada oo beenta ah qur-aankan. Qur-aankan waa ujeedna, qur-aan cadiim ah waayo, qur-aan ku jiro wax walba ay ku dhan yihiin waayo, caafimaadaa ku dhan, siyaasadaa ku dhan, cilmigaa ku dhan, wax walbo buuggan qur-aanka Ilaahay soo dejiyo ku jiraa. Gaaladu waxay dhihi jireen Quraysh: "Ku tuurtuurta lacalakum taqlibuun," waa intaasood ka guulaysataan, leanno waagaas waxaa technolojiya agtooda ka ahaa hadallada, luqadda. Luqadda ayaa waxay ahayd shayga lagu kala faano, lagu kala hormaro, gabayada oo kale. Marka qur-aankana taxadiyuu la yimid, challenge uu la yimid oo u dhahaayo: "Wa'tuu suuratan bimithlihi," yani la imaada suurad ama aayad la mid ah. Yani siduu iskugu xirxiran yahay luqawiyan, luqadda laga hadlayo oo ka hadlaya markaas qur-aanka, laakiin meesha waxaa ku jiro wax walboo cilmi ah ayaa ku jiro. Horumarkan adduunka aad ujeedaan oo dhan Meelaan Qur-aanka ahayn lagama soo helin. Qur-aanka wax walba ku dhan yahay, wax walba Qur-aanku ku dhan yahay, biology, astronomy, mathematics, dhinac walbo haddaad aadid Qur-aanka Islaamka waa laga helayaa. Culimmaduna way bayaaniyeen, waana laga arkay. Marka waxay dhahayaan ku tuurtuurta lacallakum taqlibuun, yacni hadallada ku tuurtuura oo beenka sheega, beenka sheega, beenka sheega. Dadkaan ogoon aan akrininna waxay beentaas ayay run u malaynayaan. Marka been badatay waxaa la yidhaahaa run ay u ekaataa. Marka beenta waa in dhaqsi laga daba tagaa oo la caddeeyaa inay been tahay, runtana inay run tahay. Marka taasna waa waajib islaamig ah oo bini aadamka wax og saaran inay ka hadlaan. Marka runtii annaga waajibkana saaran waxa waaye waxaan ognahay inaan wax ka sheegno, waxaan ognahay inaan u sheegno dadkaan ogeyn. Hadday rabaan ha ku rumaystaan ama yay ku rumaysan, ayagay u taallaa. Laakiin waxaad og tahay inaad run ka sheegto waa waajib diini ah ku saaran. Haddaadan sheeginna waxaa tahay shaydaanul akhras, shaydaanka oo afka xiran ayaa tahay, shaydaanaa tahay oo afka xiran. Haddaadan sheegin adoo muslim ah waxa xaqa aad og tahay oo beenta aadan ka celin, maladana dhinaca iskaaga, laakiin waxaad factka og tahay waa inaad ka hadashaa. Marka runtii Soomaaliya 30-ka sano aan soo joognay, marxaladii marxalo xunaan ku jirnay oo sidii qof baree la saaran oo kale oo intensive care ku jiro ayaan galnay. Annagiyaa isdilnay, annagiyaa qoryo noloskayn dhiibayay, annagaa isbaabi'inaynay. Waayahay, ummad badanaa naga qaxday, ummad badanaa naga dhimatay, gaajaa dishay, abaaraa dishay, bannaankay ku dhinteen, badahay ku dhammaadeen ummadda Soomaaliyeed. Nin inkiri karo hadduu jiro ha soo baxo, hataa iisoo qoro been waay hadalkaad sheegaysa ha yidhaaho. Intaasoo 30 sano dibandaabiyo cilmiyaa ku baaba'ay adduunka oo ay lahaayeen dad culamo Soomaaliyeed, cilmigooda aan laga faa'iidaysan. Dadaa dhalinyaradooda, dhalinyarnimadooda oo diyaar ahaa inay waddankooda wax ka dhisaan aan laga faa'iidaysan oo waqtigooda bannaanka ku dhammaaday. Dadaa jiro oo maalkoodii ka kala cararay oo ka tagay. Ninkii raba inuu dhaho hadalkayga been waayo, car ha soo qoro been waayo. Dad badan waa ku jirtiin meeshaan. Marka runtii haddii Ilaahay xaqa uuna faray aan xaqa ka hadlayno, waxyaabo badan oo Soomaali ka baaba'ay ayaa jira 30-kan sano ee lagu baabi'inayay. Ilaa heer waxay gaareen oo lagu soo shubo waste productiga oo reer Yurub in lagu soo shubo, sida Talyaaniga oo kale oo kusoo shubo badda, badweynta Xamar. Heer waxaa la gaaray qashinka lagu soo shubayo. Xeebaheenna waxay ahaayeen xeebo aad iyo aad u nadiif ah. Haddana waxaad arkaysaa bacda iyo qashinka ka buuxo xeebaha sida loo wasaqaynayo. Haddaa aragtiin waad ka naxaysaa, waana ka yaqyaqsanaysaa inaad xeebta Liido aad dhex istaagto. Markaad aragtid bacaha iyo qashinka daadsan, weligeeda ma aysan dhicin. Soomaaliya badweynteeda waa badweynta Hindiya waay. Baazi soo dhawow. Runtii inay saas u wasaqowdana waa waxna loogu talagalay inaan la soo dhawaanin nadaafadeeda. Hadda nadiifinteeda baddeena mar dhow guddi yaraa loo sameeyey oo gabar walaasheena ah oo annaga naga mid ah, isku group aan ahayn, ayaa guddi yar samaysay oo badbaadada badda in la badbaadiyo maali ay tahay ay sameynay. Marka waxaa kasoo qayb galay waa dad oo la yaqaano oo marineska Soomaaliya ku jiro, ciidamada badda oo wax ka yaqaano ayaa ka hadlayay oo dhahaysa baddeenna waa la baabi'iyey, wayna baaba-u haysaa haddaan laga gaarin. Taasna waxay ka mid tahay cadaalad darada oo dibadda iyo gudahaba nooga socoto. Waxaa la rabaa waddankaas, waxaan haysanay xeeb nadiif ah, markaad dhex istaagta aad ku raaxaysanaysid xeebta. Dhul kale haddaad aadid, aaryadeeda iyo haddaad tagtid, waad ku raaxaysanaysaa. Yacni waad quuraysaa maalkaada nuskiisa ama noloshaada inaad meesha aad ku bixiso, waad u quuraysaa. Laakiin waxaa loo diidayo, loola qurminayo, wasaq looga dhigaayo oo cariiri looga dhigayo oo loo burburinayo wax walbo, waxa waaye yaan loo imaanin oo la nadiifsanin oo lasoo degin. Dadkii lahay yaynan imaanin, dadkii baddan iyo waddankan lahaa yayna soo noqonin. Markee dadka baxay 5 milyan ay gaarayaan iyo waxay sii dhaldhaleen kasii daran. Marka runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo hiiliyo islaamiyan, waxay u baahan tahay in loo hiiliyo diiniyan, in loo hiiliyo dadnimo, in loogu hiiliyo Soomaalinimo, in loogu hiiliyo, ya akhi, dhalasho in loogu hiiliyo. Soomaaliya waa in loo hiiliyaa dadkeeda. Haddaynan u hiilininna cid u hiilinaysa malaha.
Soomaaliya 40 sano dambe waxay suubisay ciidamo nidaamsan oo nadiif ah oo tababar wanaagsan loo furaayo. Dhinac walbaa laga soo galay, doorashadii waa la diiday. Dhinac walbaa laga soo galay. Hadda waxaa la taagan yahay ciidamadii in la baabi'iyo la rabo. Ciidamadii waddanka loo dhisaayey oo dhisan oo gaarayaan inta gargaar ahaan loo keenay AMISOM in ka badan oo fiican oo awood leh oo xoog leh, intaas in la baabi'iyaa la rabaa. Wallaahi bilaahi itallaahi, ciidamadaada in lagu baabi'iyaa la rabaa. Tababar u socdaa la soo joojiyo tababarka, ciddooda u keena, ha ku quus qaataan. Bal heerka la gaara way fiiriya, heerka la gaaraya fiiriya. Waxaa laga hadlayaa ciidamo haddii la diray 2000 ciidan ama 3000 dhalinyaro ah oo wax lasoo barohayo. Waxay wax usoo baranoo hayaan waa waddankaas difaaciisa, waxay usoo baranoo hayaan waa waddankaas hogaamintiisa. Laakiin markii la yidhaaha soo celiya, waxba yay baranin, haddii kale dagaalaad geliseen, waa didisheen, saanaad yeesheen. Wallaahi bilaahi beenaa laga sheegaya. Aan ogahay aniga in been laga sheego hayo. Beenta la sheegaya in idiin sheegaya. Waxay soo masawireen dhalinyaro badan oo tuutihii buluuga ahaa ugu jiro oo biyo iyo ciid korkooda ka muuqato oo xabadka ku guurguuranayo. Taasi annagaa Xalana lagu samayn jiray, Xalana annagaa soo marnay oo habeen madow biyona lagu shubi jiray oo xeebtana lagu ciqaabi jiray oo tababarka militariga noocaas ah. Way og yihiin wixii soo maray Xalana, tababarka Xalana soo maray way og yihiin, wayna yaqaaniin in tababarka militariga uu yahay tababar adag, in madaxa lagaa xiiraayo, in duhur lagu gaardisiinayo, in waktiga cuntada wakti yar lagu, waxaasoo dhan waxaa la dhisayo waa discipliinka shaksiga ah. Markii tababarka laga hadlaayo oo leeyahay waa ka waa la baabiyey, qoryaa lagu tuur, beenaa la sheegaya. Wallahi beenay sheegayaan, wallahi beenay sheegayaan. Beenta ay sheegayaan waxyaaba oo ku yaaqyaaqsanaysaad arkaysaa. Daraad waxaan arkayay Puntland afar dhalinyar, shan dhalinyaraa la keenay. Waa dad madax isu sheegaya, fadhiisanaya meesha. Aan leeyahay haye, Puntland waxaan ka imid, Eritrea kasoo dhuuntay, xeradii waxaan kasoo dhuuntay. Waana beentoodii, hadalladoodii isdhaadhaafsanaad ka garanaysiin inay been sheegayaan. Marka runtii haddii Ilaahay laga boqo, ciidamo loo diray tababar in muran laga keeno waa cadaawanimo loo qabo waddanka, maaha wax kale. Cadaawanimo loo qabo waddanka waaye. Cidda soo dirtayna maaha Soomaali, ma umalaynaa inay tahay. Waxa soo qoray waa qoladan la yidhaha Sahan, waa Matt Bryan tiimkiisa ayaa soo qoray, dhahayo ciidamo Eritrea. Saas waxyaabaha la raba in lagu kiciyo shacabka, mudaharaaday rabaan iyo oohin iyo buuq. Taas shacabku waxaa la rabaa inuu doorasho fiican ay barkee heshiiska waa dhacay, doorashaday rabeen waa loo ogolaaday, hala soo hala yimaada leeyahay. Doorashadaasay ka walwalsan yihiin inay galaan. Aa la rabaa mudaaharaadyo iyo waxaan loo joogin oo micno lahayn, micnona samaynaynin in lagu qalaanquliyo waddanka. Marka runtii ciidamada Soomaaliyeed way tababaran yihiin, wayna tababarmayaan, sectiono badanay leeyihiin. Ardadii la kaxeeyey hadday yihiin, annaga markaan Xalana nala geeyey, high school markaan dhameen Xalana nala geynaya. Xalana markii nala geeyey, 3da bilood trainingka nalagu siinayo militariga, waxaan kala dooran jirnay ninkii galaya allievo ufficiale. Dadka ku fiican, qof walba wuxuu ku fiican yahay ayuu markaas dalban jiray. Wuxuu galaya wasaaradda waxbarashada, waxay ku ballan qaadaysaa ardayda markay soo baxaan in ama jaamacad loo diro ama shaqo loo diro oo wasaaradaha iyo hay-adaha ay u shaqeeyaan ama ciidamada ay ku biiraan. Allievo ufficiale waxa la yiraha ay aadaan waxbarasho, waxay aadayaan waxbarasho ciidameed. Markuu soo qalanjibiyo 2 sano ka bacdi wuxuu noqonayaa xidigle. 3 sano, 4 sano ayaa lagu noqonayaa saddex xidigle ama laba xidigle ama gaashaanle. Hadba IQ-ga qofka uu yahay iyo waxbarashadiisa inta ay gaarsiisan tahay ayaa lagu qiimeyn jiray. Marka runtii raalli ahaado, geedkaanaan charger gashanaya oo iga baxay. Marka runtii waan ognahay tababarada loo galo militariga. Yacni ma aha wuxuu ku leeyahay kii ay keeneen madaxda Puntland ay leeyihiin waa kana Anigi iyo waxaa dagaal, annaga iyo waxaa dagaalnay ku leeyahay ciidamadii Eritrea, waa ciidamadii wax tababarayay ayaa dagaalnay. Haye, dhagaxyaan wadan, ayagan rasaasay nagu daadinay. Bal beenta weyn fiiri, bal beenta weyn fiiri. Arday laga keenay waddan dibadda ah in la rasaasay, la dilo, yaa waaye dowladda ogolaanayso? Haddii uu ku fail garoobo trainingkaas, waddankiisaa dib loogu soo celi lahaa qofkaas, lama dileen. Meel laga dilaayana ma jirto. Laakiin way jiraan dad trainingka ku dhibaatoonayo ama ku jiranayo ama si ku noqonayo. Annagoo isbitaala noogu dhex yaali jira Xalane, qofkeenna jirado ama wax ku dhaco, meesha lagu daaweyn jirayaan qabnaa. Hadduu qofka uu ku dhinto, waa dhintay, yaa soo celin kara? Carees Ciise wuxuu ku dhintay Xalane tababarkiisa isoo ku jiro, ragaa ku dhintay Xalane tababarkiisa. Marka runtii Ayuub Mahad soo dhawow, Caasho Cali soo dhawow, marka Farxiyo Xaashi soo dhawow. Marka waxaan u baahannahay, wax kale uma baahanin, waxaan u baahannahay waddankaas in nabadgelyo la siiyo oo amnigiisa asaga sugto oo wax soo saarkiisa asaga samaysto. Dhaqaalo fiican uu leeyahay, ummad badanaa u joogto oo mutacalimiin oo bannaanka taagan, hadday soo galaan ku kordhinayaan, maxay dhahaan, wax soo saarka waddanka, quudkiisa waddanka asaa iskaafin karo. Galeyda ka baxaysa beerihiisa, mooska ka baxayo, bataatiga ka baxayo, babayga ka baxayso, basasha ka baxayso, ayagaa soo saaran karo irsaaqdooda iyo cuntadooda. Xoolo leeyaana, xoolaheena halkii neef $50 uu joogaa. Markii haddoo kalena ay bada, yacni $30 iyo $20 neefka lagu helayaa markii baadiyaha la aado. Markii magaalada la keenana $50 kama badanayso neefka ari ah. Adduunka meel neef ari $50 looga gadayo, bal ogaado intee waay. $100 reerka ku filan bariiskooda iyo baastadooda iyo burkooda iyo saliidooda oo Soomaaliya joogo. Marka waddanka saas barwaaqada u leh, waddanka saas nicmada u leh ayaa la rabaa in hoos loo dhigo, aan la aadinoo lagu noqonin. Soomaaliya haddii lagu noqdo way dhismaysaa. Soomaaliya hadday dhismo haysaa. 40-tan sano hob badanaa soo galay, rajo badanaa soo gashay, ummaddii dhismay galeen, wadooyinkiyaa la dhisayaa, dhismihiyaa socdo. Haddana dad xunaa nugu dhex jiro, dad jaahilaa nugu dhex jiro, aan wax kala ogeyn oo aan fahamsanayn wadaninimada maxay tahay, barwaaqada maxay tahay, ummaddan baaba'san si loo qaada, dhaqaalaheeda kor loogu qaadaa. Canada 10 sano, 15 sano ka hor aadaa loo kala liitay. Waxaa jirta afar dabaqadood, haddana saddex dabaqadood ma jirto, laba dabaqaa jirto, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Marka la yidhaha laba dabaqaa jirto, macnaheeda waxa waaye dabaqad dhexe waa strong middle classa la yidhaahaa, strong middle class iyo high class, dadka xoololeyda aqniyada ah, malyuneerada ah, iyo dadka dhaqaalahooda uu asaga ayaga ku filan yahay, wax soo saarkooda ayaga ku filan yahay, noloshooda ayaga kaafin karo ayaa lagu nool yahay. Had waxaa gaarsiina waa good leadership. Hadduuna good leadership waddanka yeelanin, ma la gaarayo meesha loo socdo. Marka runtii heer waxaa la gaaray in la yidhaha ciidamada hala soo celiyo, hala soo celiyo. Bal maxaa loo soo celinayaa? Jenaraalaha soo baxay, hogaamiyaala ka soo baxayo oo tababar culus loo furay, ay walaalaheenna Turkiga iyo Qatar iyo Eritrea ay ku midoobeen in ciidamadaas la soo saaro, ciidamo waxtar leh oo waddanka hogaamin karo, dhaqaale ahaan, cilmi ahaan, caqli ahaan, Geeska Afrika xukumi karo, badda ilaalin, xuduudaha ilaalin karo. Markaasaa leeyahay TB waxay la dagaalameen Tigrey, ka dagaalameen. War hadday ka dagaalamaan, wallaahi bila bagay noo ahayd. Markee Tigreyga siday noo galeen waa naqaanaa annaga, iyo cadaalad darrada nalagu sameeyey, Xamar in laga qaxay waad ogtihiin. Markii Itoobiyaanka la keenay oo la yidhi maxaakimtaa la bixinaya, maxaakimtiyaa la bixiyey, waxaa la soo geliyey ciidamo Etoobiyaan ay TPLF keentay, Tigreyga keenay. Oo Gabra nimaan ogeyn maa jiro, oonan aqoonin maa jiro oo Soomaali ah. Wuxuu ka samayn jiray Xamar, Muqdisho wuxuu ka samayn jiray ilaa humiliationka. Xataa markaan ka baxnay kumeelgaarka, aan xilligii Xasan Sheekh aan nimid, still faraho nagula jiray. Waxay ka wadi waayeen hawsha Xasan Sheekh iyo groupkiisa. Waa dadkaas waaye, Ilaahay idin dadkaasa hawsha ay ka wadi karin oo lugaha uga taagnaa.
Meel walbay qunsuliyad ka sameeyeen oo Puntland, Hargeysa, Baydhabo, meel walbay ka sameeyeen qunsuliyad. War siday noo galeen saas ma aha. Tigreyga dhugta wax nooga joogay ayagay ahaayeen oona baabi'inayay. War Villa Soomaaliya dhexdeeda ay noo soo dejisteen, ay noo soo Villa Soomaaliya dhexdeeda ay soo degeen. Safaarad kala soo degtay mala, dowlad kala soo degtay ma laha. TPLF danaha ay Soomaaliya ulahayd ay ka lahayd dan yar ma ahayn. Qodobo waaweyna meesha ku jiro oo ka baxay haddeer. Marka ummaddeenu maxaa geeya ceelasha? Soomaalidii Xamar degenayd maxaa qaxiyo ka qaxiya Xamar oo ceelasha geeyey? Dhul bacaad oo kulayl ah oon biyo lahayn oon waxba lahayn maxaa geeyey oo dejiyey meesha? War annaga waa naqaanaa run Soomaaliya, baxa aada arka Afgooye meeshaas waxa geeyey wax kale ma aha, qaxi Xamar ay oga qaxeen ciidamadan militariga TPLF ka ahaa. War Hargeysay saas ugu dhex jireen oo Puntland ay ku dhex jireen oo Baydhabay ku dhex jireen, ay wax walba ka qasayeen. Saraakiisha Itoobiyaanka wax walbay ku samaynayeen Soomaaliya dhexdeeda. Gabra waa la yaqaanaa, xataa ninka madaxda Soomaalida markuu yimaado asaga ku lamaano ahaa. Mar allaale ay go-aan gaaraan ama siyaasa gaarayaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid uu ka tuuray oo yiri horta kan araggiisa lay dhaafiyo, araggiisa dambe ma rabe. Ilaahay wuu bedelay Etoobiya leadershipnimadeeda oo soo baxay nin dhalinyaro oo wanaagsan oo caqli leh oon weligiisa xukun arag. Waa la heshiiyey, waxaa dhacday marxalad fiicana la maray oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay isgacan saarteen, ay dhaheen waddamadeena aan ilaashano, aan ka bixino dibandaabyadana lagu wado, aan ka bixino cadaawanimada taallo. Sidaas awgeeda Soomaaliya ad arkaysa in 40 sano ay ka xorowday Itoobiyaanka. Itoobiyaankii faraha kula jira siyaasaddeeda ayay ka xorowday. Heer waxay gaartay Etoobiya iyo Eritrea inay walaalo ahaan noo arkaan, cadaawanimadii loo bedelo walaalnimo run ah, walaalnimo run ah in loo bedelo oo ciidamadan tababarkooda ay ka qayb galaan. Etoobiya way ka hartay siyaasaddeena inay soo faragashato. Waa ujeediin, waana kalayr waay, waana ognahay, waana arkaynaa. Waxa loo inkiraayo bis waxa waaye xaadkaa laysku qarinayo. Waxaan meesha olinaa meesha lasoo dhigaya. Ciidamaha Tigrey ka dagaalami bagay ahay, hadday ka dagaalami lahay xataa shuhada aynoo noqon lahayn. Marke waxaan u argoosan lahayn waxay nagu sameeyeen qoladaas TPLF. Cayaar ma ahayn waxay nagu samaysay, oo anaga keligeen naguma sameyn, xataa Etoobiya ku samaynaysay oo kilinka shanaada lagu samaynayay. Aw madaxweynihii ayaga la jiray oo kilinka shanaad xaguu ku jiraa maanta? Maxaa jeel geliyey? Maxaa jeel loo geliyey Cabdi Maxamed Cumar? Maxaa jeel loo dhigay? Madaxweynu ahaa oo waddanka gobolkaas xukumayay, waay oo u mutaystay inuu jeel galo? Dibandaabyadii TPLF uu meesha ka ahayey oo Soomaalida lagu gumaadayay. Haddaad maqashaan xabsi Ogaadeen, micnaheedu maxay tahay? Bal ogaada oo taga weydiiya maxaa ka dhici jiray, muxuu ma jeel ugu jiraa ninkaas? Marka Etoobiya wax yar nooguma samaynin. Hadday ka dagaalami lahaayeen ciidamo aan qabnay, ciidamo tababar lamaba dira, ilmo yar yaroo training ku socdo, awooddoodaba ma aha inay madfac tuuraan ama ay dagaal ka qayb galaan, mana geli karaan. Trainingkooda wuxuu ku ekaa xerooyinka dhexdiisa. Waa arday high school ka soo baxay, awooddiisa waxay la eg tahay in qoriga sida loo tuuro oo barto, sida loo furfuro oo barto, sida oo korkiisa murqiisa loo dhiso oo barto, sida uu adkaysto cadceedda oo barto, sida uu dabeysha iyo daruufaha adag oo u barto ayaa loo geeyey meesha. Looma geynin turista ahaan, looma geynin inuu oo galaas fadhiisto oo maqaayana wax ka cuno oo iska seexdo, looma geynin. Waxaa loo geeyey naftiisa in la tababaro, la train garaysiiyo. Discipline wax la yidhaaha jiro, nafta disciplina la siiyaa. Annaga Xalana annagoo qadaynayna waqtiga hadduu hal daqiiqa dhaafo, caraa nalaga shubi jiray qadadeenna, cuntadeenna ciid lagu shubi jiray hadday dhaafto waqtigiina loogu talagalay cuntada aan cunayno. Waad ogtihiin dadka Xalana soo maryaa yaqaano, dadka Xalana soo, haddii adoo kabahaada dharkaada xirneen aad soo gasho xerada, waana la ciqaabi jiray. Way yaqaaniin loodkii ugu dambeeyay Xalana ku jiray oo waxaan ahayn oo 1979kii ahaa.
Training run ahaan kusoo qaadanay Xalane. Markaan soo qalin jibinayn 3daas bilood, qaaraana laga reebay oo discipline xumo daraaddeed loo reebay. Dadkaa ma baxayaan ilaa disciplinkooda la hagaajiyo, oo bil bay dambeeyeen. Way og yihiin dhalinyaro, waa hadda waa weynaato, way og yihiin, way la socdaan. Marka tababarka Soomaaliya loo furaayo, ciidamadeeda lagu dhisaayo, dadkii wax ka sheego, wallaahi wax kale ma aha ee cadaawanimo iyo doqonnimo. Haddaynan ogeyn ajendada lasoo dhiibay, ajendada dadka soo dhiibayaan naqaanaa. Xalana waxaa soo dhiibay UN taa soo dhiibtay, UN ma soo dhiiban, Sahan Groupaa soo dhiibay. Hadalladaas waa naqaanaa. Matt Bryan aa meesha jooga oo Canadian nala ah, xagguu joogaa, wuxuu joogaa Xalana iyo wuxuu u dhexeeyaa Kenya. Xamar ma imaan karo, dowladdaa ka mamnuucday, waa laga baangareeyey inuu soo galo, waa la xiraya hadduu soo galo Soomaaliya. Laakiin arrintaas wuxuu kasoo dhiibiyaa Kenya oo xafiisku leeyahay, Kenya oo xafiisku leeyahay kasoo dhiibaya, UN ta usoo dhiibayaa. Ciidamaha Eritrea ka qayb gashay annagaa baarnay. Ciidama Eritrea dagaalkeeda dagaal ma galayaan ciidamo Soomaaliyeed, tababaraa u socdo. Marka wax la sheegayo waa been oo iyo propaganda la rabo ummadda in lagu maran habaabiyo. Marka waxaa la keenaa hooyooyin madaxa good gaduud loogu soo xira, waa naqaanaa waxyaalahaas oo dhan. Sheekooyinkaas Masaray ka dhici jirtay iyo ka badan. Dadka madaxa tacsiyooyinka loo geeyay inay ooyaan, dadaa la qaadi jiray, tacsiyadaha la geey jiray, la dhihi jiray tacsiyadahan ka ooya, oo ninkan qofkaan dhintay qof muhiim ah in laga dhigo. Heerkaasay aan soo aragnay, aan maqalnay. Marka tiknikiyaalkan waa naqaanaa oo la isticmaalayo oo tuugada ay isticmaalayo. IQ-gayna ma yaro. Haddii ayna moodayaan inaan aragtidayna ay gaaban tahay, Cabdiweli soo dhawo walaalkay. Haddii u malaynayaan aragtideena inay gaaban tahay, aragtideena ma gaabno, waa ka shishaynaa. Marka social media waxaa loo baahan yahay dad runta sheegaya oo warka og, wax walba og, runta sheegaya, ka hadlaayo. Ilaahay idinta dhalinyaraha kacday oo telefoon u dirtay walaalahooda Eritrea fasax soo helay oo meelaha jooga, dhaheen noo warrama, oo media ay soo geliyeen. Dhalinyaraha soo kacday oo dhahday nooga warra Cabdi, wiilashii hebel ka warrama, wiilashii hebel hebel ka warrama, wiilashii hebel hebel ka warrama. Ay dhaheen tababaraa noo dhammaaday, haddaa fasaxna lasoo siiyey, telefoonno haddaa naloo ogolaaday inaan ku hadal karno, inaan cid walba la hadli karno. Marka waxa la damacsan yahay wax kale ma aha. Yayna Soomaali ciidan dunida soo dhawow, yayna Soomaali ciidan u dhismin. Ciidankan waa asaaska dowladnimada, waa asaaska kala dambeynta, waa asaaska qarannimada. Qaran inaad tahay waxaad ku noqonaysaa qaran inaad leedahay ciidan gudaha iyo dibaddaba ku waardiyeeyo, ciidan lagaaga boqo oonu qof walba kusoo damcin, gacanta kusoo gashanin, waa inaad leedahay. Waayo inoogu fadhiya annaga 15,000 iyo 20,000 oo AMISOM Africa laga soo aruuri, meelay ka yimid aanan aqoonin, oo diintooda iyo akhlaaqdooda waxay yihiin, ayaa Xamar noo joogta oo kun kun doolar lagu siiyaa oo wixii doonana lagu sameeyaa. Ajendada dibadda laga wada dhan ayagaa fuliyo. Waayo ma u baahanihi dhalinyaro waxaan haysanaa oo wadaniyiin oo gobollada iyo meel walba laga keenay oo la tababaray, oo kan ugu yar high school degree laga rabaa. Kan galaya iska gal laguma galaynin ciidamada. Way jira waa oo ciidamada wixii mooryaan ahay, wixii jeelasha ka soo baxay, laleeyahay dharka booliiska loo xiro, dharka ciidamada loo xiro. Waa ninaan akhlaaq lahayn, niman discipline lahayn oo saas ku ordayo. Ilaa hadday joogaan magaalada, way joogaan, dharkii uniformkii ugu jiraa, waxay ugu jiraa, meelahay security guard camalka yihiin, laakiin waa iska askaraa la leeyahay. Laakiin cilmi uma laha oo militarinimo uma dhisna, uma dhisna. Military waxaa loo baahan yahay discipline inuu leeyahay, qaanuunka inuu ilaalin karo, afka hadalka ka baxayo inuu ilaalin karo, bini aadanka inuu xurmeyn karo, tuugi iyo ninka fiican inuu kala ogaan karo, yuu yahay, yaa qaa'in, yaa wax dili raba, yaa wax ilaalin rabo, inuu kala ogaan karaa la rabaa. Ninka ciidamada la gelinayo cadowgiisa iyo walaalkiisa inuu kala garan karaa la rabaa. Ninka ciidamada la gelinayo maaha nin neef geel in loo qalay oo lasoo aruuriyey, mooryaan camal meel laiskugu geeyo, la yiri kaalay, waad dagaalamaysiin, waddanaan burburinaynaa. Walaalayaal, ciidanka waa ka qiimo weyn yahay qof, waa ka qiimo weyn yahay nin siyaasi ah, nin baarlamaan waa ka qiimo weyn yahay. Ciidamada waxaa waaye waa ilaalada indhaha waddanka waaye, indhaha waddanka waaye. Waxay leeyihiin injineero, waxay leeyihiin dhakhaatiir, waxay leeyihiin dad satellites Wax ka yaqaano astronomyga, wax ka yaqaano hawada, wax ka yaqaano injineeray leeyihiin, wax walbay leeyihiin ciidamada. Ciidan iska socdale ma aha. Telecommunicationka, technologiyada, wax walba inay wax ka ogaadaan waay. Diyaaradahan daroonka la duulinayo inay wax ka yaqaaniin waay. Ciidamada maaha iska ciidan oo akay qore akay in loo soo dhiibi la yiri bax xaggaas bajaajyada la istaag. Kaas ciidan ma aha. Ciidamadu waa ciidan la dhisaayo, waddanka hogaamintiisa wax ka qabanayo. Marka runtii ciidamo loo dhisaayo waddanka waxaa waaye ciidamo taye leh ayaa loo dhisoo hayaa waddanka. Looma dhisooyo afar nin oo uniform in loo soo geliyo, garaadada geesgees u wadato oo qoryo loo soo dhiibiyo, meelaha taagtaagan oo afka wax ka baxaya, qabiil iyo balaayo ku hadlaayo. Looma aha ciidan. Ciidan waa ciidan wax soo bartay oo cilmi leh. Nin cilmi lehna qabiil ma yeelanayo. Nin asaga isku kalsoon, cilmigiisa isku kalsoon, qabiil ma yeelanayo. Markee wuu og yahay inuuna qabiil meel geynayn, laakiin cilmigiisa iyo mihnadiisa inay meel gaarsiinayso oo waxna ku qaban karo, ummadna ku hagaajin karo. Aabbaha aqoonta leh ilmihiisa ma kala socsoocayo, ma kala bixbixinayo, wuu israacsiinaya, hal gacanuu ka dhigayaa si ay awood ku yeeshtaan, xoog ku yeeshtaan. Marka ninka mas-uulka ah waxaa loo baahan yahay inuu ummaddiisa hal mid u mideeyo, inuu sima cadaaladna u fiiriyo, cadaaladda uu ku ilaaliyo. Ma aha inuu kala socsooco ama hayba sooc. Iyo waxaa yaaqyaaqsi igu dilaya in dhalinyaro oo xataa aanan aqoonin say been u sheegaan in kuraas iyo miis lasoo fadhiisiya, wasiirka gaashaandhiggaa la hadlaayo, waxaa la hadlaayo oo Puntland hadalladoodii labalabada lahaa maqlaysaa, aad arkaysid social media soo gelinayaan. Xataa IQ oo been lagu sheega ma haystaan oo cilmiyeysan ma haystaan, wax cilmiyeysan ay ku caytamaan. Hadday haysan lahayn way fiicnaan lahayd. Wasiirka warfaafintaa soo istaagay, ilmihiina way nabad qabaan, way bad qabaan. War dowlad markay tiraaho officially ilmihiina way nabad qabaan, micnaheeda maxay tahay? Garantiyay dhiibtay dowladda ay leedahay ummaddiina way nabad qabaan, meel fiicanay joogaan, way cunaayaan, way cabaayaan, tababar baa u socdo. Kii diido oo yidhaha ma galaayo tababarkaa, ma rabo, waa lasoo bixin karaa, waa lasoo celinayaa. Waa inuu u tagaa xerada oo dhahaa aniga ma rabi tababarkan laygu haayo aan baranayo oo militariga ma rabo, waa isbedelay. Attaché militaraha loo wacaya oo Eritrea joogto, waxaa leeyahay ninkan wuu diiday inuu ka qayb galo, waxaan tikidaa loo goynaya, isla markiia lasoo qaadaya, lasoo celinaya. Laakiin tahriib ma jiro Eritrea, looma ogolaanayo inay ka tahriibaan, ay Suudaan aadaan, ay Libya meesha ka galaan, looma ogolaanayo. Markee waa ilaa Eritrea jabhadaa dhistay, jabhad dhagaxa cuni jirayaa dhistay Eritrea. Ciidamadeeda meesha discipline aada u fiicanay leeyihiin, ma aha cayaar ma aha. Etoobiya oo 140 milyan populationkeed ayaa wax ka qaadi weysay Eritrea. Ficlan Soomaaliya kaalmayn jirtay, laakiin ciidamo tababaran oo sarwaal dabagaab gashanaya ayaa jooga. Waxaa leeyahay annaga sarwaal dabagaabaa noo xiran. Yes, sarwaal dabagaab, weatherkaa kulol meesha, waa in sarwaal dabagaab loo geliyaa. Militariga waa loo geliyaa sarwaal dabagaab. Waxaasay ka dhigayaan xumaan militariga sarwaal dabagaab. Ciidamo dhalinyarada sarwaal dabagaabaa noogu jiro, ma socon karno, saan waayo dhaxanaana dishi kuleelan. Waa beentooda, been laga sheegayo waay. Yes, sarwaal dabagaab waa loo gelinaya meeshaas, way gashtaan, dhul kulul waaye, waa la qaadan jiray sarwaal dabagaaban. Ciidamada waa loo gelinaya militariga. Markii tababara qaarkiis la gelinayo tuutay gashanayaan, tuutihii buluuga ah oo calanka Soomaaliya ku qornayay ay wataan. Qarashkooda dowladda Qataraa bixisay, macalimiintooda iyo manhajkooda waxaa laga soo dhiibay Turkiya. NATO manhajkeeda la baroohayaa, disciplineka NATO la baroohayaa, technolojiya la baroohayaa. Qaaraa laga qaadaya Eritrea oo Turkiya la geynaya oo heer ka sarreeya la gaarsiinaya heerka la rabo. Marka walaalayaalow, dadka siyaasiyiinta ama siyaasadda isku sheegaya, waxyaabaha siyaasad ka raadinaysay ma taala meesha. Wallaahi bilah, agenda xaasidnimo loogu soo dhiibay waay. Kitaab jaamaca maraya in agenda xaasidnimo loogu soo dhiibay Soomaaliya in ciidan fiican helin. Waa heshay already, ciidan way heshay Soomaaliya. Soomaaliya way heshay ciidan adag, way heshay. Wixii lagu tababaray Turkiya iyo wixii lagu tababaray Istanbul iyo wixii lagu tababaray Muqdisho dhexdiisa, maxadka oo militariga Erdogan dhisay, iyo wixii lagu soo tababaray Suudaan, kulli way joogaan, waa la keenay. Ciidan way haysataa Soomaaliya fiican. Soomaaliya ciidankeeda tirada buu dhaafay oo la rabay. Waxaa loo ogolay 30,000 le bis inay ka badan ay haysanaysaa. Culummadeeda iyo ciidamadeeda tirada ka badan. Sirdoona loo sameynayo, sirdoon oo sirta adduunka soo raadinayo, teknolojiyada galaayo, netka internetka galaayo, raadinayo asraarta adduunka taallo oo Soomaali kaalmaynayso dhaqaalaheeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda. Marka walaalayaalow, beentan la qaybinayo ha la sheego runteeda. IQ-gu naguma yaro. Dad waaweyn oo culamo aan leenahay oo wax fahmaayo waa inay wada hadlaan, xaqana ay u hadlaan. Ma aha in waxaan micno lahayn lagu leexleexdo. Soomaali doorasho way ka dhacaysaa. Waxaana raadinaynaa waa nin cadaaladda ilaalinayo, waddanka u nugul, jecel u qabo, diintiisna ay fiican tahay, tuugna aan ahayn, waxba xadaynin, aan cidna wax kala siinaynin. Ninkaasaan raadinoo haynaa, waana haysanaa haddeer, gacantu ku jiraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye. Ilaahay kor ha ka dhigo. Hadduu nin ka fiican yimaadona khayr, waa ku labaysanaynaa, waa ku darsanaynaa. Nin ka fiican asaga haddaan haysano waa ku daraynaa. Garabkiisa ha noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ragga fiican maxaan u diidaynaa annaga? Rag fiican yaa diidi karo? Rag fiican oo waddanka u qiiroonayo oo waddanka dhisaayo oo cadaaladda ilaalinayo, yaa waayo qofka diidi karo oo Soomaali ah? Yaa akhi, dad muslimiinaan nahay. Waxaan raadinayno waa cadaalad. Ma raadinayno qabyaalad, ma raadinayno heyb, ma raadinayno burburin. Wallahi waddanka inay burburiyaan ay u socdaan dadka boodboodaya, dhahayo ciidanaa saan noqday, ciidanaa saan noqday. War habraha haddii lasoo aruuriyo, habrihii oo waa mudaaharaadayn la yiri, wallahi haddii lasoo aruurin lahaa, mid mid loo su'aali lahaa, ceeb badanaa soo bixi lahayd. Wayna awood dowladda inay taas samayso, in sirdoon la daba dhigo dhammaantooda oo media lasoo istaajiyo, waa la yeeli kari, oo beenta bannaanka lasoo dhigo. Niman waaweynaa ceeboobayo oo hadda masawiradooda magaalada Xamarna iska dhigdhigtay, oo wallahina binana ka qaadaynin doorasho iyo xataa dadkii lasoo xulayaan dooranaynin. Horayna u ogaayeen ina Cabdishakuur yaa waay dadka dooranayo. Ii sheega idinka haddaa aniga been ku hadlaayo, yaa dooran karo? Say u hadlaayeen, say u dhaqmaayeen waa la arkay. War nimaan la oqoonin noo keena oo fiican, nimaan hore qalad u gelin oo fiican noo soo istaajiya meesha. Dhaho ninkaana cadaaladna keenayo, wax walbna keenayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaaladnimo, waxay u baahan tahay wadaninimo, waxay u baahan tahay islaamnimo. Saddexdaas nimaan qabinna oo naxariisna lahayn, Soomaali ma rabto, mana dooranayso. Barqad waxaa loo doortay, Hargeysa looga doortay, wax keliya ma aha. Waxaa loo doortay shakhsiyaddiisa, akhlaaqdiisa, cilmigiisa iyo diintiisa, iyo in la dulmaayo, magac lagu dulmaayo, la dhahay midgaan waay, midgaan waay. Yaa midgaan ah? Waxaa midgaan ninkii Ilaahay ka furtaa midgaan ah. Yaa waay ninka xun? Ninka xun waxa waaye ninka diintiisa xun ayaa xun. Tuuga ayaa midgaan ah, tuuga xun. Laakiin nin Soomaaliyeed Ilaahay abuuray, kula dukanayo, kula wax bar, midgaan ma noqdo. Haddii midgaanka uu yahay wax xun aad ku tilmaamaysa wax xun waay, mana ma aha midgaan. Barqad ma aha midgaan, lama dhihi karo. Waa nin Soomaaliyeed oo rag ah oo shacbigii reer Hargeysa oo dhanac u kacay oo istaagay, ciday doonto ha noqoto, qabiilkuu doona ha ka socdo, aad doortay. Wuxuu noqday ninkii ugu shacbiyad weynaa yarkaas Barqadle ou noqday. Sababtoo ku noqday ma shacbigiyaa u hiiliyey, dadnimadiyaa u hiilisay. Qabiil ma u hiilinin, dadnimaa loogu hiiliyey, dadnimo iyo shacbi ayaa doortay. Barqad fiiriya, ninka baarlamaanteninka ugu cod badnaay waay, wuuna istaahilaa meesha uu taagan yahay. Annagoo dhan aanu ku riyaaqnay. Weliba la hibsoocayaa magacay u yeelan, laakiin magacaas wax kama qaadayo. Waa nin Ilaahay doortay iyo ummaddiisa. Nin Ilaahay ummaddiisa dooratayna magac xun laguma sheegi karo. Yaa tahay adiga aad magac kale u sheegaysid? Rabbigii rabayaa doortay iyo shacabkii ummaddii xaq u hadlaysay.
Wallaahi islaamaha oga soo kacay sariiraha, Habar Yoonis, Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo waxay doonaan ha ahaadaan, ayaa usoo istaagay saf line up usoo galay. Saasaa xaqa loo doortaa. Shacbiga, shucuubta xaqay rabaan, laakiin Matt Brine xaq ma rabo. Matt Brine iyo Sahan Group waa naqaanaa meeshay ka socdaan. War walaalayaal, kala barta meesha cadowgaada u taagan iyo meesha walaalkaada u taagan. Ummadda Soomaaliya maxaa loogu diiday liijaankooda in ay gacanta laga saaro? Maxamed Cabdullahi Farmaajo dib u dooran lahaayeen. 10 jeeray dooranayaan, weliba hal mar ma aha, 10 jeer asay dooranayaan. Marka way u jeedaan soo wax u bedelaayo, wax bedelkiisaa loo jeedaa. Waxaa mar qabiil lagu caayay iyo mar lagu caayo tuuga wax xaday ma u jeedni, anaa naqaano. Maxamed Cabdullahi Farmaajo North America ka yimid, annagaa North American joognaa, hal cirbid kuma laha. Ilmihiisa halkaanay joogaan weli, ilmahaynayna la mid yihiin, kama sarreeyaan, wallahi inayna ka sarreeyin ilmaheenna. Marka dadaan isku halnahay oo aan u jeedno meesha u socdo iyo wuxuu suubino hayo, ma been kama sheegi karno. Ilaahana leh, been kama sheegi karno, been lagama sheegi karo, xaqa iyo baatil laysma barbar dhigi karo. War gabdhaheenii aaway oo Sacuudiga la geeyey? Gabar aan wax baranin oo cadro ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo dibacsan oo jilcan, adiga ma diraysaa? Dibadda ma u diraysaa oo booyeyso ma oga dhigaysaa meelahaas ayagoo bahdalan, qaarkooda uuroobay, lasoo uuriyay, qaarkooda lasoo dhibay oo jeelal ku jiro, jeelal ayagoo kasoo cabaadaya indhaha annagaa saarnay. Gabdhihii la geeyey Sacuudi Arabia maxaa loo geeyey? Ma gabaraa Sacuudi? War xoolaha xataa dhadiga lama rari jirin Soomaaliya, mamnuucu ka ahaa dhoofinta xoolaha dhadiga ah. Markii xoolo la dhoofinayo, ari ama lo ama geel la dhoofinayo, labka besaa la dhoofin jiray, dhadiga lama dhoofin jiro, mamnuucu ka ahaa waddanka, sababtoo ah value ay leeyihiin dhadiga, waa wax kuu dhalaayo, wax kuu tarmaayo, wax kuu anfacayo. Gabdho Soomaaliyeed aan mihnad lahayn, aan wax baranin, guryay dhisi lahaayeen Xamar hadday joogaan, Soomaaliya hadday joogaan guryay dhisi lahaayeen, ilmay dhaldhali lahaayeen. Aan loo geynaa Carabo aan waxba aan naxariisanaynin. Waa aragnay khadaamooyinkooda say u galaan, waa wada aragnay. Aniga 7 sanaan Sacuudiga joogay, cidaha loo geynayo waa naqaanaa waxay ku suubinayeen gabdhaheenna. Gabdhihii Sri Lanka iyo waxaan arki jirnay Hindida iyo Filibiinta waxay ku samaynayaan, waa ogeen. Sacuudi 7 sanaan joogay ayaa gabdha Soomaaliya in oo cadra oo dhalinyaro ah in la qaadaya, la raraya, loo la geeyey Sacuudi Arabia, booyeysa ka noqonayaan. Bal caqligaas ii sheega idinka, intuu inoo yaallaa caqligaas, intuu yaallaa ii sheega. Waa tahriibi lahaayeen, intay u tahriibayaan? Ha tahriibaano, faraha ka qaad adiga, sabab noqon inay sii tahriibaan. Ma Sacuudigay ku badbaadayeen? Marka Sacuudi may ku tahriibayaan? War waddankooda waalidkoodaa joogo, walaalahoodaa joogo, probabilityga waa yar yahay oo ku hallaabaya gabdhaha. Laakiin inaad aada soo geliso boqolaalo gabdha oo saf soo gelisaan, aada dhoofisaan, waa edab daray ahayd iyo jaahilnimo iyo aqoon darre. War sharaftaa ka aad, war annaga waxaan ku jirnaa Arab League, Arab League Soomaaliya waxay ku jirtaa Arab League, Jamciyat Alcarabiya ku jirtaa. Mamnuuc waxaa naga ay gabdhaha Carbeed in la qaado oo meel waddan kale la geeyo oo laga shaqaysto, in lagu shaqaysto mamnuucay ka ahayd. Laakiin waxa Soomaaliya loo nugulsaday, loo jilicsaday, waxa waay dad baahan, waay masaakiin ah, waa ka soo qaadan karnaa, waa keensan karnaa. Mamnuucay ka ahayd sharafta Carbeed in gabdhaha Carbeed in la qaado oo waddan kale la geeyo, booyeyso laga dhigto oo xamaal oo waxay doona lagu sameeyo, mamnuucuu ka ahaa. Sharafta haddii laga hadlaayo oo karaamada bini aadamka laga hadlaayo, yaa ogol? Diintee kuu ogol adiga maxram la-aan inaad dirto gabar oo cadro ah? Yaa waay maxram la-aan ninka diraayo oo muslin ah gabadhiisa dibadda iskaaga diraayo? Gabdhaheenna waa karaamaynoo leeyihiin, valuegooda ka weyn meesha la geeyey. Hadday joogaan waddankooda waa la guursanaa, carruuray dhali lahaayeen oo xalaal ah, waaliday ag joogaan, walaalay ag joogi lahaayeen, ehelay ag joogi lahaayeen, ama gaajo ha u wada dhintaano ama dhereg ha u wada dhintaano, laakiin ehelkooday ku dhex noolaan lahaayeen, lama keliyaysan lahayn. Jeelashay ka buuxeen, wax u doodayna ma ahayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo wada celiyey, qaarkii dhumena waa dhumeen.
Intii cabanaysa waa la soo celiyey oo bannaanka joogtay. Marka waxa walaalayaal, xaqa inaan ka hadalno waa waajib na saaran. Xaqa inaan ka hadalno, aan kala saarno runtii. War ninkii badda muranka geliyo hadda nalagu haysto ilaa Lahaay, ilaa meel walba, ilaa ICJ nalagu haysto, maxkamada adduunka aan taaganahay ayaa ka hadlaayo. Caruurtaa meesha la geeyay daah la iskuma qarinayo kuleeyahay. Maxaa daah la isku qariya aan daah la isku qarinaynin? Baddi maxkamadeeda caalamiyan doodeeda la hayaa, aad gacantaada kusoo saxiixday, wax fiicanaad samaysay. War ninka xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam been ka sheegay, yiri jeebabkooday ka soo baxsanayaan, ninka xadiiskii rasuulka beeniyey maan run ka sugaya inuu igula hadlo aniga? Matt Bryden hadalkiisa ii keenaa, uu leeyahay ciidamada meesha la geeya hala sheego. Ma dhegaysana aniga? Siyaasi miya ninkaas? Walaalayaal, run ha lagu hadlo, runtana ha loo hadlo, cadaaladna ha laga hadlo. Runta Allay taqaanaa, yowma alqiyaama beri dambe waay. Qof walba wax afkiis ka baxo waa la xukumayaa, waa la xukumayaa. Nin Soomaali ah hadday dowladda meel xun ka riday, ayadaa loo haystaa. Si officialna way u sheegaan inay dhalinyarada bad qabaan. Waa been, dagaal looma diri karo. Savagenimadaas intay ka timid? Dhalinyaro aan tababar fiican lahayn oo dhowr bilood maqan ayaa laleeyahay dagaalaa la geliyey, meelay waddanay kasoo dagaalameen. Etoobiya uma baahno, Etoobiya ciidamadeeda ka badan. TPLF inta ciil u qabtay oo Etoobiya joogtaa ka badan, Oromadiyaa ka badan. Waxay galeenaa la ogyahay. TPLF waa la yaqaanaa, waddankasay u galeen u gumaadi jireen waa la ogyahay. Oromo waddankaas waa 7, 70% waay Oromada keliya. Inay xaqooda dhacsadaan, ay iska celiyaan dad xun, waa waajib saaran waay, ee cadaaladda waddankooda ku raadsadaan. Markii TPLF laga raayaa leeyahay, okay, Masar biyaheeda la xiray iyo Suudaan iyo dhinac kale laga qasaya la rabaa Etoobiya in la qaso, in dagaalka lagu qaadaa la rabaa. Markay dad xunay iska qabteen oo waddanka dibandaabiye ku waday iyo kala soocsoocayay gobol gobol iyo ummadahana layn jiray. Markii la iska qabtay ummaddaas, waa cadowga ugu xumaa Etoobiya ay qabtay, cadowgaasuu ahaa cadowga ugu xun Etoobiya ay qabtay, cadowgaas TPLF oo ahaa. Inay iska celisa xaqay u leedahay, iyagaaba ilkahooda iyo gacmahooda iskaaga celinaya. Ma dhalinyaro Soomaaliya u baahan yihiin? Caqligiin intuu aaday? Qofka waxbarasho loo diray waxbarasho soo baranaya, waa la soo celinaya asoo bad qabo. Tii alla qofkii ku dhinto waa dhintay, meeshuu joogo ku dhimanaya, sariirtiisuu ku dul dhiman karaa, wax walba u dhiman karaa. Qofkii dhinto hal iyo laba iyo saddex way dhimanayaan. Bini aadan wa bini aadan noloshiis Ilaah ahay, bini aadan kale ma hayo. Tan labaad, 20 jiray wada ahaayeen, ayagaa gacantooda ku saxiixay inay military noqonayaan. Weliba damaanaday keeneen, iyadoo ay saas tahay damaanad la-aan lagama ogolaanayn. Damiin yaa kaa damiinsanaa? Waxay keensanayeen member of the parliament, nin xildhibaan ah ama waalidkooday meesha soo istaajinayan, dhahen wiilkayga waa anaa dhal. Markee dowladdu waxay iska ilaalinaysay nin xun inuu kusoo gabado meesha, nin xag jir inuu kusoo gabado meesha. Intaasaa la iska ilaalinayay. Markii la qoraayey waa ogeen sidii loo qoraayey. Ajendadii lagu qoraayay waa inuu high schoola ugu weyneyd inuu soo dhameeyey, waa cunug wax soo bartay inuu noqdo, waxna qori karo, waxna aqri karo, waxna loo sheego ou qaadan karo. Nin ummi e lama qaadan, nin jaahil e lama qaadin, nin wax yaqaanaa la qaaday. Laakiin hadduu rabo inuu meesha markuu aado u tahriibo, tahriibi maayo, meeshaas lama ogolo. Eritrea si fiicanay isu ilaalisaa, ilaaladeeda aaday u fiican tahay. Ama waddankiisa lagu soo celinaa ama meeshiisa tababar kusii qaadanaa. Way ogaadeen inay tababar meesha ku qaadan. Ilmo madax adag way jiraan oo rabay inay tahriibaan, loo diiday oo meesha lagu qasbaya inay joogaan. Kadib hadday kasoo bixi waayaan, la arko inay rabin inay wax bartaan oo loo jeedo inay soo taagan yihiin ama dagaalamayaan, buuqayaan, waa lasoo qaadaya, Soomaaliya lagu soo celinaya. Hadhow dani ha isticmaala iyo ciddii isticmaalaysa ha dhahdo, waa kuwa ciidamadiis la soo celiyey, waa kasoo dhuumanay, waa kasoo orodnay. Maxay soo ordeen? Waxbarashay diideen, waxay baran waayeen. Kii wax baran waayey damiina waa la soo celinaa, kii fiicanoo wax baranayana waa soconaya, waxuu noqonayaa. Bini aadamka isku mid ma wada aha.
Marka walaalayaal, oo cadaaladaan u baahannahay waddankeena wax nadiifiya cadaaladda. Tii baddaan ka hadlayo, nadaafadeena badda waa loo baahan yahay. Badda inay nadiif noqoto Soomaaliya baddeeda inay nadiif noqoto waa waajib muqadas ah. Dowladda hoose, dowladda sare, kulli inay ka qayb galaan ilaalinta qashinka meesha lagu shubaayo, meesha laga soo shuboohayo qashinka. Qashinka dadka qaada meeshay geeyaan ay ku shubaan waa in lasoo jeegareeya, lasoo hubsadaa, waa in laga.